Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa maanta soo gaaray Beledweyne. Waxa uu kulamo uu durbo garoonka Ugaas Khaliif uu kula qaatay saraakiil ka tirsan kuwa xoogga, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Kulamo kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Waxa uu ugu horeyn uu sheegay inuu soo dhoweynayo Jenaraal Biixi, isagoo tilmaamay in ilaa yaraantooda ay isyaqiineen. Wuxuu ka hadlay waxyaabaha ay tabanayaan.
Waxaan maanta soo dhaweyneynaa Jenaraal Biixi oo runtii ah saraakiishaan isla soo faltarnay annagoo isla yaryar, maantana da'a. Wuxuu u yimid dan iyo maslaxad guud. Maxay tahay waay maslaxadu marka? Xaq naga maqan unbaadi goob ku nahay inaan helno, tusno waddadii loo mari lahaa, asna uuna tuso waddadan wax ku qaadan lahaa. Waa ka xumahay, Cali Jeyte waa guddoomiyihii gobolka, abtigiisaan ahay. Shalayna waa i weerarayay, maantana waa islaamo weyne. Taas waa ku faraxsanahay. Dadow marka ha isku silminaha, ogaada in la dagaalami karo lana heshiin karo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Ku soo dhowaada Beledweyne, ku soo dhowaada qalbi furan. Waxaa la yidhaahdaa albaab furan lama galo ee weji furan baa miyay ahayd? Qalbi furan iyo weji furan ku soo dhowaada. Maslaxo kale, maslaxo kastood u timaadeen, waxaan wixii aan qaban weynaa wax tabaru noo diiday noqon ayaad uga talagelaysaan. Wax kasta, faculty kasta ha ahaato oo aad Beledweyne u timaadeen, wixii aan ka qaban weynaa waa wax tabaru noo diiday. Ma raba inaan hadal badan idhaahdo, keliya inaan idin idhaahdo hambaliyo, soo dhowaada, hamuunna waa idiin qabnay. Intaas inaan idiin sheegno. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Jenaraal Biixi oo gunaanadkii madasha ka hadla waxa uu sheegay in xal laga gaari doono dhammaan wixii tabasho ah ee jiro, sida uu ka dhawaajiyey.
Ilaahay waxaan ka baryahayaa, isagaa casa wajalla ah, isagaa koomkaana keenay, isagaa bini aadan naga dhigay, islaamna naga dhigay, ehelna naga wada dhigay dhammaantaya, in uu nagu abbaaro maslaxada furaheediina noo dhiibo. Gobolkan oo in muddo ah ay ragaadhisay colaad, runtii aan leeyahay waa laga baaqsan karaa, waana laga baaqsan karay, in Ilaahay fura nooga dhigo, Rabbi nooga dhigo maslaxad dadka walaalaha oo deggan oo abaartu hayso oo dhibaatada kale hayaan oo cudurrada hayaan oo biyo la'aantu ay hayso oo webigii ka maran yahay, haddana colaad aysan xamili karin oo laga baaqsan karay, haddana laga baaqsan karay, in Ilaahay fura nooga dhigan Ilahay baan ka baryaynaa. Gobolka Beledweyne Soomaaliya uu macno ugu fadhiyaa, Soomaali oo dhan buu macno ugu fadhiyaa haddii ay garanahayaan. Beledweyne waxaa soo gala waddo aadda Qalaafe iyo Mustaxiil iyo halkaa aadda, waxaa ka yimaada waxa la beerto iyo malab. Waddo aadda Ceelgaab meel la yidhaahdo ilaa Jigjiga tagtana waxaa ka yimaada hargaha iyo subagga iyo xoolaha ka imaan jiray.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.